Musharaxaad xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021, Ruweyda Cabdi Axmed ayaa ka mid ah xildhibaanada sanadkan ugu cadcad ee la filaya inay ka mid noqoto, islamarkaana ay dhowaan qabanayso xaflad ay kusoo bandhigayso doonto waxyaabaha ay u qaban doonto haddii ay ku guuleysato xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021. Deegaan doorashadeeda waa deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Musharax xildhibaan Ruweyda Cabdi Axmed ayaa ah gabadh aqoon-yahanad ah, islamarkaana masterka ka diyaarisay jaamacadda Amity University ee dalka Hindiya, gaar ahaan kuuriyadda International Leadership. Horeyna waxa ay digriga kaga qaadatay jaamacadda Nugaal kuuriyadda horumarinta iyo bulshada iyo maamulka. Waxbarashadeeda kadib waxa ay kasoo shaqaysay hay-adaha local ah iyo kuwa international ah oo ay ka mid yihiin hay-adda SDF iyo sidoo kale hay-adda Care iyo weliba sidoo kale hay-adda Adiso. Baahida ay codsiga kaga imaanaya dhalinyarada beesheeda ayaa kasoo jeeda ayaa isku soo taagtay xilka xildhibaannimo, waxayna ay taageero buuxdo ay ka haysataa inta badan bulshada deegaanadeeda. Kule kulan ay dhowaan qaban doonta ayay kasoo bandhigi doontaa waxyaabaha laga yaabo inay u qabato bulshadeeda haddii ay ku guulaysato xilka xildhibaanimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Waa musharax xildhibaanada Ruweyda Cabdi Axmed.
Degenaansho nabadiyo sharaf lagu dalxiisiyo sama haddii la doonayo, allay doorto aniga, aniga, allay doorto aniga. Dulnimo tisqaadiyo maamul kala dambayle durba aanu hananay, halay doorto aniga, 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 halay doorto aniga. Dulnimo tisqaadiyo maamul kala dambayle.